Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii sawirkan aad meeshan ka aragto aad horay u aragtay ama uu jirkaaga sidaa noqdo ama fatka ku saaran uu mararka qaar marxaladan galo, saddex talaan ku siina maanta, insha Allahu tacaala. Laakiin ka hor arrin yar rabaa inaan kula qaybsado. Waxaa jirto mid kamid ah clientiyada aniga igu xiran oo dabcan jirkeeda uu saa noqday. Dhakhtaray u tagtay ka hor intaysan aniga u imaanin. Waxaa lagu dhahay waxaad qabtaa xanuun lipedema la dhaho. Lipedemuhu waa xanuun dabcan marxalad caafimaad ah, fat jirka galo, adag, xanuun xambaarsan, inuu soo baxan ay adag tahay, xitaa inflammation wata. Waxaa lagu dhahay in aad qashid maahane tale kale ma haysatid. Way isoo wacday, waxaan ku dhahay dhegeyso, dhakhtarka hadalkiisa hadiidin, laakiin 12 isbuuc aan bal fiirino, hadday wax isbedelaan nice, hadday isbedeli waayaanna yes, kama maarmi doontid inaad dhakhtarkaaga ku laabato, qaliinkana aad samayso. Dabcan markii gabadha barnaamijkeeda aan gudagalno, wuxuu noqdo wax la dhaho pseudo lipedema. Wuxuu u eg yahay lipedemaha caadiga ah ee aan hadda kasoo hadalnay ee marxaladda caafimaadka ah. Waxaana ku daaweynay oo aan yacni mana daaweynine, waxaan baruurtaas ku ridnay muddo ilaa 6 bilood ah. Maxay samaysay? Saddex arrin oo keliya. Arrinta koowaad, horta waxaan xoogga saarnay dheefshiidkeeda. Waxaan isku daynay in inta miisaan ee tahay proteinkeeda qofkaas aan siino. 80 kiilo haddaad tahay, 80 gram oo protein qaado si insulinkaaga levelkiisa uu meel dhexa u yimaado. Labo, waa tone gareynay jirkeeda, biraha ku train garaysiinay si murquhu ay iskugu soo aruuraan, jirkana uu ugu qurux badnaado. Saddexna waxaan sameynay oo muhiim ah, 10 ilaa 12,000 oo talaab yay sameynaysay maalin walbo. Dabcan haddii aad marxaladan ku jirto, saddexdaas tala qaado, laakiin haddii aad u baahan tahay tale intaas dheer, halkaas igala soo xiriir, insha Allahu tacaala. Waxaan fiirin doonaa haddii aan ku caawin karo iyo haddii kale. Asalaamu calaykum.